Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo hadda, mikrofoonkana u dhiibo guddoomiyaha jaamacadda Red Sea, Cabdulaahi Sheekh Xasan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb gasha, ugu horreeya duqa magaalada Injineer Yaasiin, Beeldaaje Ismaaciil, isimada kale, maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu farxsannahay ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta ardayda cusub ood wakhtigiina na siiseen qaaliga, hadday maamul tahay, hadday isimo tahay, hadday ganacsato tahay, iyo macallimiinta jaamacadda iyo ardayda sharafta leh ee labada maalmood halkan fadhiday lagu soo dhoweynayey. Waan idinka mahad celinaynaa juhdiga aad bixiseen, jazakum Allahu khayran. Waxaa keliya aan rabaa inaan u mahad celiyo waalidka iyo ardayda soo doortay jaamacaddan, jaamacadda Badda Cas, inay ku soo biiraan ilmahoodu, inay ku soo biiraan ardaydu, inay ku soo biirto. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaana insha Allahu inay ardayduna dadaalaan. Dardaarankii maantuna la soo waday in la fahmo oo la fuliyaa la rabaa. Waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa, qofku hadduu yidhaahdo shahaadaan qaadanayaa, waxaa jira nin professor oo wuxuu dhigi jiray jaamacad buu dhigi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, sanadka u dambeeyey buu marayay ardaygaas. Macallinkiibuu wuxuu weydiiyey, "Macallino, waxaan ku weydiiyey, shahaadatu zuur maxaa la yidhaahdaa? Shahaadatu zuur maxaa la yidhaahdaa?" Profesorkii wuxuu ugu jawaabay, "Shahaadatu zuur waxaa la yidhaahdaa shahaadada aad qaadan doonto hadda markaad qalin jebiso." Macnaheedu waa maxay? Shahaadatu zuur waa markhaati beenaalo wey. Markhaati beenaalo waa maxay? Waa wax aan jirin buu ka markhaati kacaya. Shahaadada waxay ka markhaati kacaysaa ardaygani aqoonta uu dhigtay, waxa ku qorani waxay ka tarjumayaan waxa uu dhigtay. Marka waxaa mushkilaa ardaygu inuu qaato shahaado ay ku qoran tahay inuu wax fiican bartay, laakiin isagii uusan aqoonin. Waad ogtihiin hadda marka qofku uu shahaado qaato, imtixaan baa laga qaadaya. Shahaadada keli lagu qanci maayo. Waxaa laga yaaba interview in laga qaado, oral in laga qaado, writingna laga qaado, intaba la isugu daro. Marka waxaan rajaynaya insha Allah inaynaan noqonin ardaygaas leeyahay shahaado zuur buu qaadan doonaaye, inaynu noqonno kuwo shahaadadu ay tahay mid runa baan rajaynaya insha Allah.